Saxaafadda. Wuxuu shirkan jaraa'id runtii daaranyahan waxaa weeye in dhoweyd, maalmo dhoweyd oo aada arkayseen inaanu ka hadlaynay xeerka midaynta cashuuraha ee xuquuqdiisii ku weyday Burco, aanu ka codsanaynay xukuumadda iyo sharci dejinta in ay cashuuraha la mideeyey ee maaragtay dee qaarna gobolladii lagu qaado ay maaragtay marayeen lagu qaado, in xaqii cashuurta ee gobolka Togdheer uu lahaa xoolaha weeyaane in lagu soo celiyo. Runtii tii ayaa rag si kale uga faa'iidaystado. Horta dee golo deegaan ahaan rag dee tiima baanu nahay, haddana xisbiya ka soo kala jeeda. Markaan waxyaabaha runtii ka hadlayno danta u ah gobolkan ama degmada tan, waxay tahay runtii inaanu tiim ka noqonno oo aanu xisbinimada halkaa iska dhigno. Rag saaxiibada iyada ah baa si kale u dabagediyey oo madaxweynaha qaranka iyo maxaa la yidhaahdaa xukuumadda weerar ku qaaday, ku eedeeyey in shaqaaqooyinka dee maaragtay bari ka taagan inuu dabada ka riixayo madaxweynuhu inuu dabada ka riixayo, xukuumaddu dabada ka riixayso. Runtii dee arrintaasi waa mowqif kale, waana ka nagu soo celiyey inaanu leenahay war aynu kala saarno inaynu xuquuqdeennan gobolka inagoo tiima dee u wada doodno oo si hufan oo maaragtay uga hadalno. Mas-uuliyad bay naga saaran oo waa wixii shacbigu inoo soo doortay, mucaarad iyo muxaafidba dantiisuunbaa inaanu u taaganna. Runtii arrintaasi dee maan jeclaysan, arrin aan wanaagsanayn bay ahayd. Shaqaaqada halkaa ka jirta Ceelaf Weynna waxay u baahan tahay ninkii aan tegi karaynin ee aan waxba ku biirin karaynin inuu ka ceeb la'aado oo iskaga aamusaaba u khayroon. Haddii aanu u ducaynaynin oo halkaa uga ducaynaynin oo lahayn dadka culimada iyo waxgaradka iyo madaxweynaha diray iyo xukuumadda heegan ku jirta aanu ugu ducaynaynin oo calalaqal aanu intaasun ku biirinayn, waxaana ila ahayd inuu maaragtay ka aamusto, sharkiisa un ka haysto. Dalkuna in loo tudhaabuu u baahan yahay, runtii in loo tudhaabuu u baahan yahay, nin waliba inuu u tudho, waayo weynu waa doon baynu wada saarannahay. Ninka doontaa uu saaran yahay dhinac ka garaaca isagun bay la qarqoomaysaa, xaguu kaga baxaya. Runtii waxaan odhan lahaa dalka isku si ha loogu damqado. Dadkaa islaayina waa dad walaalaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay subxaanahu wa tacaala ku asturo dadkaa maanta u fadhiyo oo inugu asturo colaaddaa mid waarta oo maaragtay nabadgelya ka dhalato, nabadgelyo waarta ka dhalato Ilaahay uu ka dhigo. Ilahay saasaynu rajaynaynaa oo ka rajaynaynaa. Saaxiibadayda hadlayna waxaan leeyahay hadalkiinaasi meesha ma qabanin. Madaxweynuhu waxaan u malaynaya waa ninka ugu damqashada dhow, ninka ugu damqashada dhow ee arrintaasi taabanayso ee aan habeen iyo maalin ka seexanaynin, iyo xukuumaddiisu iyo wasiirka daakhiliga runtii 24-ka saacadood goobjoog ka ah oo arrintaasi jooga, ciidamadeenna qaranka oo aan aada ugu mahad celinayo oo heegan buuxa ku jiro. Haddaanay halkaa iyagu joogin oo culayska dul saarin inay maaragtay dadkaasi dee dhecdhacoodu intaa kasii badan lahaa. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu maaragtay dee maaragtay jazahooda khayr ka dhigo, jazahooda inuu khayr ka dhigo baan maaragtay Ilaahay uga baryayaa. Ilaahayna uu intaa inagaga soo afjaro. Markaan minankii dib ugu noqonno, war waxaanu leenahay gobolka Burco waa xidhxidhan yahay, bari oo dhan baa laga gooyey. Wax allaala wixii ka soo geli jiray bari, bableeshanku dee wuu kala ganacsadaa. Soomaaliya inu halkan daris ka nahay, Itoobiya inu halkan daris ka nahay, waxay tahay in ila la furo, dadku ka ganacsado oo bableeshinka la isku furo, dadka ganacsigu maaragtay isu socodkiisa la bilaabo, nabadgelyadiisana la ilaaliyo. Oo aan ugu baaqayo cid kasta oo ganacsi haysaa inay maaragtay gobolkan Togdheer oo berigeedaba ah in maaragtay dee la furo isu socodka ganacsiga. Xukuumadduna siyaasad cad oo isu socoda arrintaa halkaa barigaas waa la xidhay ganacsigiisii, isu socodkii waa xidhan yahay, inay ka qayb qaadato waan ugu baaqayaa oo waan soo jeedinayaa. Cashuuraha iyagii neefka adhiyahe gobolka Togdheer wax ku ahaana waxaa leeyahay war hanala ku soo celiyo, xukuumaddu ha soo jeediso, baarlamaanka ha soo hordhigto. Baarlamaanku Nimankii maaragtay mudanayaashii laga soo doortay halkan mooshin ha ku keenaan, iyo nimanka xildhibaanada ah ee bariba jooga mooshin ha ku keenaan, oo baarlamaanka ha bedelo xeer 12. Waar ha la bedelo xeer 12, ha la bedelo, waayo dulmi baa ku jira, xuquuqdayadii baanu ku weynay, waxaanu dadkii wax ugu qabanno ma hayno. Waxaanu leenahay taasi waa codsi, waa soo jeedin, xukuumaddana saasaanu iyo madaxweynehana ka codsanaynaa.